Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarad siday in ka badan 300 oo ciidanka kumaandooska guutada Gorgor oo dufcadoodii shanaad ayaa soo gaartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa dalka Turkiga tababar kusoo dhameystay, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ciidankaasi.
Ka weyn wax runtii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisanaa wakhtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisanaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dul qaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi doonnaa meel kale haddii Ilaahay oggolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda. Soo dhowaada dalkiina.
Sidoo kale sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo madasha ka hadlay ayaa dardaaran iyo bogaadin u jeediyey saraakiishaasi iyo saraakiil xigeenadaasi tababarka soo dhamaystay.
Idin leenahay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan. Insha Allahu tacaala howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynayna waqtiga dhow. Insha Allahu tacaala waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay ka doodaan ajandaha sii wadista iyo weliba dhaqangelinta arrimaha doorashooyinka, taa oo ay dhowaan ka wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe. Bal markaana haddii aan eegna wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbada Dhexena, waxaa ka socda banaanbax lagu soo horjeedaa Dil ay u geysteen ciidamada Kenya muwaadiniin ka tirsan Soomaaliya, waxayna dadka dibadbaxayaasha ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaasi ay ka hadasho, islamarkaana ay cadaalad helaan dadkaasi ay ciidanka Kenya ay ku gardaroodeen. Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo dalka dibadiisa xaalad caafimaad ugu maqneyd, ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna la hadashay warbaahinta, iyadoona u mahad celisay dadkii soo dhaweeyey.
Aadaan ugu faraxsanahay intaan ka maqnaa in lee dareemay xanuunka aan ku maqnaa, lela danqaday, inta ila xanuunsatay, inta ila danqatay, inta ii soo duceysay, dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta soo dhawayntayda, dhammaantiina aadaan idinkugu mahad celinaa. Maanta waxay i dareensiisay dareen aan la soo koobi karin. Maanta marxaladda maanta aan dareemay noloshayda intaan jiro maanaan arkin. Farxadda maanta aan helay, maanta dadnimada aan helay, maanta waxaan ahay ayaan dareemay. Waxay i dareensiiyeen waa bulshada maanta isku soo banaanbaxday, ku soo banaanbaxday inay isoo dhoweeyaan, i dareensiiyeen inaan daree mas-uul xil haya u haya bulshaweynta reer Muqdisho inaan ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed oo Xuseen Rooble, ee intaan maqnaa uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Beelaha Banaadiriga ayaa Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah u caleema saaray imaamka guud ee Al-Shaanshi. Caleemasaarka kadib imaamka ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay in xilkiisa lala garab galo sidii uu u gudan lahaa waajibaadka saaran.
Ii soo duceeya shaqada maanta la iibiya, garabka Ilaahay inuu ii galo. Idinkaa ducadiin maqbuul ah insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan Ilaahay garabkeega galo. Tolkeyga Shaanshi maanta mas-uul weyn ay saareen, mas-uulkaasna keliya laygu diido garbeeya lasoo istaago, in la i garbeeyaan rabaa, la i wanaajiyo oo xoog la i saaro. Waa waxaan ka rabaa nabadoonnada, 10 nabadoon waa 10-ka nabadoon waa inaan wada shaqaynaan. Anina waxaan nahay nabadoonka Soomaaliyeedna waa ahay, Banaadirna waa ahay, dhinac kasta weligay ka shaqayn jir, weligay baa hasanin. Kan Soomaaliya ma dhaho, kan Banaadir ma dhaho, kan Shaanshi ma dhaho, waa isku mid. Laakiin hadda waxaan ka dhashay wadan Soomaaliya insha Allah, nabadoon Soomaaliya aan ahay. Allahna barakeeyaan leeyahay. Waqti aan ugu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tani intaan ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.